Ikhwaani, raalli ahda, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa inaan idinku bishaareeyo. Intaanan kuu soo gudbin bishaarada, waxaan kaa codsanayaa in aad gaarsiiso qof kasta, maxaa yeelay qof walbood gaarsiiso oo isagu ku dhaqma, adna ajrigsad leedahay. Saana waxaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka dadka khayrka tusaya wuxuu la mid yahay qof isagu sameeyey. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Jaabir uu warinay radia Allahu tacala canhu wa ardaa fi Saxiix Ibni Xabbaan: Ilaah subxaanahu wa tacaala waa uu soo degayaa galabka Carafo ayuu Ilaahay soo degayaa. Allahu akbar! Soo degitaan isaga khaas u ah, soo degitaan isaga keligii ku habboon, soo degitaan aysan habboonin in adigu aad u dhigato sida caqligaada ku jirto, imagination iyo sawirooyin adu aad gashato ay khalad tahay. Soo degitaan isaga ku habboon jalla sha'nuhu, siduu isagu ugu sugnaaday carshigiisa ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala kadalika u soo degayaa maalinta Carafo ee weyn. Maalinta Carafo dadka xaggaas jooga ayaga waxaa laga rabaa in ay buurta Carafo tagaan oo Ilahay baryaan subxaanahu wa tacaala, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa maalinta ayada ah in aad soonto. Maalintaas iyada ah waa maalinta Ilaah subxaanahu wa tacaala uu ka milay diintan. Alyawma akmaltu lakum diinakum. Waa maalintii Allah subxaana wa tacaala diintan quruxda badan eed u nisba sheegato, eed ku dhaqanto, ee Ilaah subxana wa taala islaam kaaga dhigay, waa maalintii Ilaahay uu dhammaystiray ee Qur'aankan lasoo wada dejiyay weeyaan. Maalinta iyada ah in aad weynaysaa lagaa rabaa. Maalinta iyada ah qofka sooma, Ilaahay jalla sha'nuhu wuxuu u dhaafaa dhammaan dunuubtii uu geystay. Haddii aad ahaan jirtay kuwa daroogada isticmaala, Ilahay uu ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Haddii aad ahaan jirtay kuwa beenta sheega, Ilahay ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Haddaad ahaan jirtay kuwa zaaniyaadka ama zunaadda haddaad ahaan jirtay, Ilahay ku cafinaya subxaanahu wa tacaala. Wahuwa aladii yaqbalu attawbata can cibaadih. Ilaahay jalla sha'nuhu waa kan ka aqbala addoommadiisa towbata. Wayacfuu can asayi'aat. Haddii aad Ilaah subxana wa tacaala cafis weydiisto, wallahi wuu ku cafinayaa. Wayacfuu can asayi'aat. Oo haddii uu jeebka xashiish kugu jiray daroogane, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddaad isqaawin jirtayne, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddii aadan masaajidka aadi jirinne, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddaad marfishka dhex joogi jirtayne, wayacfuu can asayi'aat. Oo haddaad ahayd mid aana soomin oona salaadin oo xumaanta miistane, wayacfuu can asayi'aat. Wallaahi maalintaa qiimaha badan eedan hubin in ay nakastiyar ku soo mari doonto, haddii aad ka faa'iidayso wada ogow, qofka khasaarada dhabta ee weyn khasaaray waa adiga. Alaa ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama. Wallahi kuwa adduun ku khasaaray ee aakhira ku khasaaray waa kuwa ka faa'iidaysan waaya Ilaahay raxmadiisa, waa kuwa ka faa'iidaysan waaya gufraanka iyo dembi dhaafka Allah subxana wa tacaala, waa kuwa ka faa'iidaysan waaya diinta naseexadeeda iyo wanaageeda iyo dhimirinteeda ka faa'iidaysan weeye weeyaan. Qofka asaga ha noqon. Baaraka Allah fiik. 730 maalmood sanadkii hore, sanadka dambe, one day ood soonto, insha Allahu tacaala, hal maalin ood soonto oo weliba maalmahan ah ayuu Ilaahay kugu dambi dhaafayaa. Soon maalinta Khamiista ee soo socota. Baaraka Allah fiik. Dhammaan dadkana gaarsiiya. Qof walbood gaarsiiso oo soomana, Ilaahay iyagana wuu u qorayaa, adna kuu qorayaa. Jaanis ha ka faa'iidayso. Dadku isku mid ma aha. Qof baa waxaa loo qorayaa kumanaan kun oo soon, maxaa yeelay kumanaan kun oo qof buu gaarsiiyey oo fariinta uu gaarsiiyey maalinta ayadaa ku soomi doona. Baaraka Allah fiik. Daaci noqo, dadka diinta gaarsiiya, adiguna ka faa'iidaysa Ilahay qufraanka subxaanahu wa tacaala. Jazaakum Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.